Markaana ku soo dhowaada, dhegaystayaal, sharaxaad kooban oo ku saabsan Ciidulfitriga, maadaama la gaari rabo oo Ramadaankii uu dhammaad yahay, sakaatulfitriga iyo sida markaasi dadku ay u bixinayaan. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa noo sharaxaya.
Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu waajib yeelay sakaata alfidri si loogu dahiro oo loogu dembi dhaafo qofka sooman khaladaadkii soonka dhexdiisa uga dhacay, si looga kabo oo looga saxo, oo waxyaalihii nusqaanta ahaa ee qofka sooman ka dhacay ayaa looga kabaa sakaatulfidri, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Marka xigmadda ugu horraysa ee loo jideeyey sakaatulfidri waa khaladaadkii soomka dhexdiisa kaaga dhacay in lagugu saxayo, wixii nusqaan ah ee soomkaagii gaaray in lagugu kabayo. Xigmadda labaad ee loo jideeyey, Cabdullaahi bni Cabbaas uu sheegay, sakaatulfidri waa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah in maalintaa quud looga dhigo oo looga farxiyo. Sakaatulfidriga qadarka la bixinayo waa arbacatu amdaad, waa saacan min tamrin aw saacan min shaciir, waa hal suus ama afar koombo oo koombadan loo yaqaano koombo qumbaha oo CBC ay ku qoran tahay. Koombadaas afarteeda ayaa halkii qofba laga bixin, taasoo u dhiganta 3 kiilo. 3 kiilo ayaa halkii qofba laga bixin ama afar koombo, koombada ay ku qoran tahay CBC. Sidaas awgeed waxaa laga doonayaa sakaatulfidri qof walba ee muslim ah ee heli kara habeenka ciidda iyo maalinta ciidda quutulyoomkiisii ama noloshiisii maalinta iyo habeenkaa wax ka badan qof walba oo heli kara ayaa laga doonayaa sakaatulfidri inuu bixiyo, naftiisana uu ka bixiyo, dadka in uu biilo ay waajib ku tahana uu sidaasoo kale uu ka bixiyo. Jinsiga la bixinayo ama nooca la bixinayo, waxa la bixinayo waa raashin, raashinka quutulqaalibka ah. Markaa mandiqada qofku uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay inta badan raashinka laga quuto oo laga cuno ayaa waajib ah qofka muslimka ahi in uu bixiyo. Raashinkaas marka waa galleyda, bariiska, digirta, qamadiga iyo wixii la mid ah ayaa qofka waajibka ah inuu bixiyo. Qofku inuu lacag uu bixiyo kagama baxayso sakaatulfidri sida saxda ah ee raajixa ah. Saxaabada nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo salafu haadihi lumma intooda badan waxay ku tageen sakaatulfidri in aan la bixin karin oysan ku ansaxaynin lacagta.